Dowladda Federaalka Mareykanka ayaa samaysatay gantaal qarsoodi ah oo aan qarax, firir iyo holac toona lahayn, balse toogtiisu aysan caadi ahayn, iyadoo loogu talagalay in lagu yareeyo waxyeelada dadka aan bartilmaameedka ahayn iyo rayidka, sida uu qorayo Wall Street Journal. Waa gantaalka aadka loo yaqaano ee Hellfire oo kale oo wax badan laga beddelay R9X. Waxaa loogu talagalay inuu 100 rodol oo bir ah ka dhex dusiyo gawaarida iyo dhismayaasha si uu bartilmaameedkiisa u dilo, isagoon waxyeelin dadka iyo hantida u dhow, ayuu yidhi sarkaal la hadlay WSJ. R9X ayuu sheegay in loo naqshadeeyay in lagu weeraro argagixisada oo uu sheegay inay ku dhex dhuuntaan haweenka iyo carruurta si aan loo gaarin. Wuxuuna wargeysku sheegay in Pentagon iyo CIA horaanba hubkan u isticmaaleen. Gantaalkan ayaa la sheegay in la adeegsaday ugu yaraan laba jeer, mar Suuriya ah Febraayo 2017 iyo mar Yemen ah bishii Janaayo 2019, iyadoo loo qorsheynayo dalal ay Soomaaliya ku jirto. Gantaalka Hellfire waa mid wax yar ka weyn 5 godod mitir iyo bar, culeyskiisuna waa ilaa 100 rodol 45 kilogram. Wuxuu caadiyan ka tagaa firir iyo holac uu ka horreeyo dayaan weyn oo qaraxiisa ka dhasha, balse R9X waxa oo dhan ma laha. Mareykanka ayaa lagu eedeeyaa inuu dad badan oo rayid ah ku laayo weerarada uu ka geysto dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo saameynta gantaalkan la bilaabay waagii Barack Obama. Dalalka kale waa Bakistan, Ciraaq, Siiriya iyo Yemen oo kulligood ah dalal Muslimiin ah oo ay dhibaato ku hayaan kooxaha xagjirka ah oo u nugleeyay in si fudud lagu weeraro dalalkaasi. Halkaad warbixintan kala socotaan waa Wadanka TV. Fadlan subscribe saar channelkan si aad ula socoto macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka. Mahadsanid.